Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 10aad 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay xaflad casho ah oo loogu sameeyey beerta dalxiiska ee ku taala banaanka magaalada Qardho. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kulankan casho sharafta ah ee loogu sameeyey qeybta dhaqanka ee beerta dalxiiska ee Qardho kala qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Dhabancad, wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim iyo Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji. Kulankan casho sharafta ah waxaa madaxda uu hogaaminayo Madaxweyne Deni lagu soo dhaweeyey agab dhaqameed iyo cunto dhaqameed oo uu ku dhex cunteeyey qeybta dhaqanka ee beerta dalxiiska. Waxaana kulanka casho sharafta soo diyaariyey ganacsade Daahir Cabdulaahi Kilwe oo ka mid ah ganacsada reer Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu dhiirigeliyey oo uu bogaadiyey dhalinyarada ka shaqaysay maalgashigan cusub iyo horumarinta ganacsiga ee gobolka, waxaana uu dhiirigeliyey agab dhaqameedka quruxda badan ee dhaqanka Soomaaliyeed ee halkan lagu soo bandhigay iyo cunto dhaqameedka la siiyey, isagoo bogaadiyey dhalinyaradii howlahaasi ka shaqaysay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.